Ay, maxaa leedahay?
Faarax lagu baasto faarbuuta waay. Ay kala jirin waay doonfaarka Ilaaha ka cabsada, naagaha ka leexo.
Heba channel Sama Baajuun ku soo dhow.
Waa ku dhawaa, walaalkey.
Magaca?
Caaishaa lee dhahaa.
Okay, Caasho, maxaa jira barnaamij ah oo barnaamij ma dhihi karnee, waa arxan darro ah magaalka ka jiro oo macnaha hadda waddanka ka dhacay oo la yaab lah, oo gabar baa naf waxaa la ninkeeda gubay. Marka hadda barnaamijkaas arrinaa ka hadlo, maadaama gabdho badanaa dhahay, gabdho badanaa waxay sheegayaan ana guur diyaar dhan uma nihin, gabdhihii guurka way ka cararayaan hadda wixii laga bilaabo. Adiga maxaa leedahay?
Wallaahi gabdhahaas horta anaaba ka mid ah, ma fahanta? Arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado, gabar masaakiin oo hooyo oo ilmo korsanaysa in la gubo aadaa uga xumaa. Ragga Soomaaliyeed inay saas noo galaan aaday ugu qaldan yihiin. Anaka ragga hadda Soomaali horta go'aan baaba ka qaadanaba.
Haye, go'aankaas oo ah?
Go'aankaas oo waxa inaan gurigiisa wada dhaafno.
Guriga hadda waaba iska wadaynaysaan?
Sidoo maba lahanbo, hadda ayaga saas noo dilaya, noo ciqaabaya, mid la gubay iyo mid la jarjaray ay noqdeen dumarkii.
Maxaa farina u diraysaa hadda ragga?
Walaalayaal, waxaas ka waantooba, anaka gabdhihiini baa meel aniga aadna ma lahan, adinkaan dhashay, aninkaan ii dhalnay, noo naxariisto, naxariista dee jirto saasaa noo galila.
Okay, calay noo naxariistaa leedahay.
Haa, dhibaatadaasaan ugu fiirsanana, dadkii waa kusoo horsan laheen oo raggii ahaa wax naga celilaa idinka, haddaa idinkana dishiintay aadaynaa. Meel waa mudantaa bo.
Bay soo dhow.
Waa dhow abo.
Magaca?
Aniga Muno.
Okay Muna, waxaa la sheegayaa ragga Soomaalida inay gabdhihii gubayaan, marka adiga ma guursata?
Haa.
Yah?
Waa guursade.
Ma qabto hadda, waa already waa guursatayba.
Haa.
Okay, ragga baxay way guwa.
Hadda maya.
Waan gartaa, hadda diyaar mata marka la guursado marka?
Maya.
Ma rabtid miya?
Yaa la gubaa oo la karsaa.
Waa la iskarsanaa, waa la isjarjaraa, maxaa leedahay?
Nimanka waxaan leeyahay naagaha oo habeenkiina aad rabtiin inay idii dhaxaan, haddana aad maalint aad marka kalena aad dilaysiin, waxaas waxay nigu tahay ceeb. Ilaahayna u noqda, naagahana naagihiina waaye, naxariista u fidiya.
Waan garta. Ada hadda waxaa leedahay intii waqti laga gaaraya ma guursanaya, adeerka iska guursadee, gabdhaha waqaaran adeerkood bay guursanayaan.
Adeerkee naftarkiisa shaydaanka wuu qaadi karaa, maxaa?
Maya, adeerka hadda ani ilamaha inuu dhiig uu leeyahay maanta uu kugu jarjaro ilamaha.
Ma wax walba qadar waayo, laakiin Ilaahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax oo masiibo wato inuu Ilaahay nagu soo sababin, annagana Ilaahay wax nagu sababin.
Qaraaca waa laga yaabaa.
Marka gabdhahan waa u duceynaa, Ilaahay wax khayr qabo baari Ilaahay u sahlo. Waaba naagihii dhanaa u duceynaa. Marka waxaa waaye nimanka waxaa waaye waxaan leeyahay faaraxyaasha Ilaahay ka cabsada, dad muslimiinta muslim haddaad tihiin naagaha dhaaf, wax samaynaysin gaalada taa ma sameeyaan.
Ay, waa mahadsantahay. Ay, soo dhow.
Waa dhow.
Magaca?
Ani Farxiyaa la dhahaa.
Oo Farxiya, marka barnaamijka maxaad ka leedahay adiga?
Wallaahi aadaa ugu xumnahay maadaama dumarka la gubaayo.
Ay, ama guursana adi?
Aniga male, aniga ma guursan lahayn maanta.
Hadda diyaar ma tihid?
Aan guursaa diyaar ma.
Maxaad uga cabsanaysaa?
Yaa la gubaaya hadda nimanka.
Gubaya?
Haa, nimanka hadda dadka way guboyaane. Hadda waa kaas.
Ajaniibta iska guursadee, Carabta iyo.
Maya, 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 China ku duqoobeyna anaga.
Ma rabtiinba?
Maya, maya, maya. Rag.
Maxaa fariina u diraysaa ragga?
Farax Soomaaliyeed hadda ma la guursanayo.
Okay, waa mahadsantahay.
Waa buu.
Magaca?
Samraa lii dhahaa.
Okay Samra, waxaan ka hadlaynaa maanta barnaamijkii hadda baayahan suuqa aad ugu jiray oo gabdhaha la gubayo arxaan darrada ahaa baan ka hadlaynaa. Marka barnaamijka aad diyaar ma u tahay inaa ka hadasho?
Haa, aad iyo aad.
Marka adigu maxaa leedahay gabdhaha la gubayo oo macnaha ninkii oo macnaha midna la jarjaray midna la gubay, maadaama hadda gabdhihii ay leeyihiin maba guursanayna baan oo nimankii ay ka cabsanayaan?
Aad iyo aad, wallahi aad iyo aad ugu xumahay.
Adigu guursanee?
Anag dhana guur nacna be.
Guriga waa nacdeen hadda.
Guur wallahi go'aana ka gaarin, fahanti. Waxaa iska soo jira guur maray, wallahi gabadhaas hadda la gub aad iyo aad ugu xumahay. Ma fahantan kale sidoo kale. Wallahi Allah u naxariis laba gabdhood. Laakiin
Hadda misle ragga Soomaali ma guursanaysaa maadaama ay ragga Soomaalida saa ay noqdeen? Gabdhihii hadda waxay leeyihiin ragga dhan waa isku mid, maxaa ka leedahay?
Wallahi hadda kalsooni ma jirto, laakiin hadda waxaa raadinaa wiil in adeerkiis rabtigay mooyaane nin kale ma lagu kalsoonaan karo soomaan.
Hadda in adeerka aan waayon soo maha sheekada?
Wallaahi.
Adeerka bas aad aaminaysaa waxaa ka dambeeyo.
Alaa kulli xaal kalsooni ma jirtaa dhihi lahaa soomaa. Hadda kadib waxaa waaye inaa la iska ilaaliyo le waay.
Ay, mar hadda waxaa leeyahay gabdhaha in adeerkan guursada in abtigin.
Bis in adeerkiin abtiis iska guursada, ehelkiin qaraabada mooyaane nin banaanka imaadaa xaaram calayk bis waay.
Waa mahadsantahay. Aabaa soo dhow.
Mahadsanid, waa dhowahay.
Channel Banyo ku soo dhow, magacaada?
Magacayga waa Nimco.
Okay Nimco, raggii gabdhaha way gubayaan baa leeyahay, adiga ma guursatay?
Maya, dadkan dumarka TikTok ka qaylinaya ee wararkoogu soo yeedhayaan, heblaayaa la gubay, heblaayaa la gowracay, heblaayaa la dilay, cabsi bay horta annaga nagu rideenba.
Ay, cabsi baad ka qaadeen arrinkaa?
Haa. Guurkii baan cabsi ka qaadnay.
Gabdho badan hadda waxay leeyihin maba guursanayno, diyaar oo minin bay leeyihin ragga Soomaalida.
May, wallaahi dumarkii iyo raggiiba way xumaadeen baan imika odhan karaa. Midhihii waxaa lagu arkayaa dumar iyaga raggii garaacayo, maryihii ka saaraya, iyo rag iyaguna dumarkii dilaya. Ma garatay? Dee khayr insha Allah.
Marka adi maxaa fariina Maxaa fariina u diraysaa ragga?
Garan maaye. Yaa?
Ragga fariina u diraysaa iyo gabdhaha?
Dee ha laysku naxariisto. Yaa, meesha dagaal lama soo tegin markii la isguursanayay.
Adi hadda ma guursanaya?
Waan guursanayaa.
Ninaa hubto ma guursanaya mase maxaa is leedahay? In adeerka ma guursanaysaa masana?
Ilaa adeerkay Soomaali baan rabaa.
In adeerka ma guursanaya mase qof kale?
Yaa, in adeerka maxaa ka wadaa?
In adeerka dadku waxay leeyihin In adeerkaa kula dhashay adi ma guursanaya mase qof kale?
Sheegaysaa miya? Ma in adeerkay dee rag dumarka Soomaaliyeed baa u daayey. Dee wakaa.
Nin kale ma aaminaysaa marka?
Maxaa u aamini waayey?
Okay, waa mahadsan.
Waya, magacayga waa Jihaan. Waka.
Maxaa leedahay marka ragga Soomaalida oo rag oo la guursanayo dumarka gubayaan baa leeyahay, adiga ma guursata?
May, anigu weli ma guursanin.
Diyaar ma tana guursata marka?
May.
Maxaa dhacay?
Sababta ah Faarax isku halee ma laha hadeer.
Hadda isku haleen ma jirto, xoogaa soo yar dhow kamarada ka bixisa. Faarax isku haleen ma laha leedahay?
May, Faarax isku halee ma lahan. Waka. Waxaa dhihi lahaa laakaa gabdhaha kuwa qabtin ilaaliya, laakiin anaga ma rabno.
Kaale, kaale. Maxaa fariin ma u diraysid?
Waxaa dhihi lahaa mataqaana gabdhaha walaaliyena oo niya dhexeena guwina.
Hadalka dhow kaa dhumiyaa. Ay soo dhow channel Baajin ku soo dhow baa.
Waan dhow abo.
Magaca?
Naciimo.
Okay, Naciimo, barnaamijka waxaan ka hadlaynaa maanta waxaa jiro gabdhaha inay nolosha lagu gubaayo oo raggii qabay ay guursanayaan baa la sheegayaa. Adiga raggaas maxaa leedahay? Mase marta inaad guursato adiga? Maadaama gabdhihii guurkay diidan yihiinba hadda.
Maya, dee qofka bini'aadanka isku mid maahan, dadka Ilaahay isku mid kama dhigin. Qof walbii waxaa waaye dabeecadiisa iyo dadka isku fahmaan waa duu khilaaf. Laakiin aniga kuma raacsan inay gabdhaha la gubo.
Qofka isfahantaan oo berri oo guurka aad ka aqbashay oo guursataa berri ku gubaayo, maxaa leedahay?
Maya, wallaahi tala ahaan kuma darsan lahayn qofkaas inaa ma aniga dhanba guurka.
Aad ma guursanaysaa? Maadaama gabdhaha guurka hadda ay diideenba.
Ma ani waa guursanaya.
Nin Soomaali baa guursanaya mase nin kale?
Maya, Soomaaliya iga badan.
Abbaa fiiri inta kada. Kamerada ka cabsanaysiin waana hormaraysiin. Ay adiga nin ma Soomaali ma guursanaysaa mase nin kale guursanay?
Maya, ani Soomaalinimada iga badan.
Maxaa nimanka farriina u diraysaa marka maadaama gabdhihi ay gubayaan?
Waxaan dhihi lahaa cadaalad darro waaye, gabdhaha way gabdhaha kula dhalatee waana dhashe wayna ku dhalay.
Maxaad leedahay marka hadda nimanka? Dhibka naga daaya maad leedahay misena?
Maya, waxaas wax fiican ma aha. Ani kolley kuma raacsan inay saas gabdhaha la yeelo. Saas waa marka.
Okay, waa mahadsantahay.
Haye waay abo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhow walaalka, magaca?
Waa dhawaa, Cabdinaasir Ibraahim Macalin.
Cabdinaasir, waxaa leeyahay ragga dumarka ay gubayaan dumarkina inay guursadaan bay diidan yihiin, adigu maxaa leedahay?
Wallaahi horta arrinta dhacda waa arrin aad looga xumaado. Ka bili aadan ahaan iyo ka Soomaali ahaanba waa arrin aad looga danqado. Marka midaa u kala qaadaynaa, midda gubitaanka waa wax aad u xun. Midaan kale oo ah yacni gabdhaha inay guurka diidaan waa dhibaato aad u weyn. Waxaad dareemi kartaa masayr.
Cabsi waa ku furan hadda.
Haa, dabcan waa because of social media qof walba isticmaalaya. Gabadha ayadoo yar markay aragto qof la gubaayo oo nool oo bini'aadan ah, cabsiyaa ku dhalanayso.
Waan gartay, waxay guurka bay ka cararaysaa.
Dabcan inay sameeyaan xaqay u leeyihiin inay cabsadaan, sababtoo ah naf walba, qof walba asaa naftiisa ka mas-uul ah.
Ay fariin u reebal gabdhaha, maxaad leedahay?
Gabdhaha ani waxaa dhihi lahaa midda ugu horreysa horta si guurka u fududaado, guurka raqiisiya.
Taa liskuma haysto, arrinka cabsida dhalisaa lisku haystaa.
Tan cabsidana waxaa dhihi lahaa qof walba horta qofku Ilaahay ku aadiyo unbay noqonaysaa. Xitaa haddaa niman qabtiin, is ilaaliya. Naag walboo nin qabo hub ha ka ilaaliso.
Guurka ay diideen maxaa ka leedahay?
Guurka ha soo laabtaan, meelay aadaan malila, waa Soomaali moogtahay, way ku qasban yihiin nin Soomaali inay Mahmaadii ahayd gabar waxaa waaye beenaa lagu soo xerigeliya, runna waa lagu dhaqaa.
Waa iska joogana ay leeyihin.
Ma duugoobayso gabar walboo la gubo, way soconaysaa un.
Ay rag hadda gabdhaha laakiin way diidan yihiin.
Maya, diiditaankooda wax micnaa ma soo kordhinayo. Inay is ilaaliyaan horta masti waayo. Tan labaad,
Adeerkan baan guursanaynaa ay leeyihin, qof kale xataa ma ogolin.
In adeerka waa nin Soomaaliyeed, wax micnaa isma duw ninka wax
Macnaha in adeerka waad ku kalsoon tahay, waa qof maanta gubis iyo jarjaritaankoona kuma quura moogtahay.
Maya, Soomaalida xeer bay leedahay. Boqolaal qof oo ayagoo walaala isdhibaateeyaana jiro, boqolaal qof oo yacni isku fiicana jiro ayagoo walaala ahayn. Walaalnimada marka ma keeni kartaa dhihi karaan.
Okay, aad waad mahadsan tahay.